Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Har subax wanaagsan. Intiinaa salaami jir, khayr baan idiin rajeynaya. Wixii aana salaami jirnay dee shuqulku waa isuma lihiin. Waxaan usoo galay saaka, waxaa arkayseen Xasan Gurguurto, Xasan Sheekh, Geela Geela Basal, kii Jabuuti, Geeya Shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay. Ninkii dowlad iyo wuxuu fadhiyayow, maanta waxaad ka sii hooseysaa Somaliland iyo ictiraaf baanu doonaynaa iyo bakbakti iyo sheekadii wixii soo gabagaboobay. Maanta waxaad ka sii hooseysaa maamul goboleed. Wallaahi inaanad Puntland nagxaarkeeda gaadhayn, Jubbaland iyo Galmudug iyo meel hoose hoose hoose. Waxaan idiin sheegayaa, waa arkaysan Jabuuti wixii ka dhacaya, gabcaa laysi saarayay auctionkadii Somaliland socotay, wax la odhan jiray magacaasi baabaay, taariikhda malaa buu beri galay. Bal hadda eega, hadda ummad yahay, waxaa jira waxa la yidhi laba wasiir arrimo gude. Ma isku dowlad baynu nahay? Sunno kalahay, laba dowladood baynu kala nahay. Maamul goboleed iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maamul goboleed gudaha iyobaa wax kala saxeexa. Dadkii u xil saarnaa mee? Wasiirka arrimaha dibadda mee? Waxa ahayd in wasiirka arrimaha dibaddu tagu yidhaa, anaku laba dal baanu kala nahay, wasiirkiina arrimaha dibadda soo dir. Maxaa laba wasiir arrimo gude? Micni isku dowlad baynu, maamul goboleed iyo tii federaalka ahayd baynu nahay. Hadda waan idiin sheegayaa, mee ergeygii ya wadahadalka Soomaaliya iyo wixii la odhan jiray Somaliland? Mee Doctor Adnay? Meeda halkaa iyadoo juuq iyo jaaqtana loo odhan baa Geeya Shaaxime loo dhiibo, la yidhi saxiix, waayo siraha hoosaa jira. Wixii inantii uu ku carabaabayey ee uu lahaa waxaa jira ergey Somaliland wadahadalkeedii u qaabilsanoo Doctor Adna, Ilaahay hadda ayo caafimaadka u kordhiyey, buugga waa laga saara. Wixii waxay noqdeen laba wasiir arrimo gudood. Hadday wada hadlayaan laba wasiir arrimo dabadeed, soo may ahayn inay yidhaahaan, war annaku dee dowlad gaaraanoo wasiirka arrimaha dibaddaanu soo diranaynaa oo ka hadlaya? Iminka micnihii waa kaa. Ma wax idinka qarsoon baa jira? Laba arrimo gudood aa wada hadlaya, that means isku maamul baa tihiin. Ya isku maamul baa tihiin. Waxaa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka baa arrimihii gudahaanu ka wada hadlaynaa weeye. Ma arrimo gudaha baa soona kalahayn? Dowlad madax bannaan baanu nahay oo ictiraaf iyo waxbaanu doonaynaa. Soo ma ahayn in la yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda uu meesha ka hadlo, koodana ay soo dirtaan ama lagu kala dhaqaaqo dhinacun laysu raaco? Soo ma ahayn? Labadii arrimaha gudaha waa ma jirto wax kaloo intaa ka dambeeya. Ninkii nala-aadooba ku qaado quraanjoynaa ku quso, Soomaaliya wax ku qaado baa layidhi. Hadda waan idiin sheegayaa, adna cidlaa la diray, kii arrimaha dibadda hudheel buu iska galay, labadii askari baa meesha waday. Hadda eegada, wixii oo dhan waa soo gabagaboobeen, dabaday soo rogteen, dabada bay soo rogteen. Waxay ku soo dhammaadeen oo waxa la yidhi biyo gorore oo meel godan bay isugu tagaane. Yaa waxay ku soo biyo shubteen inaanu maamul goboleed nahay oo wasiirka federaalku iyo maamul goboleedka arrimaha gudaha u qaabilsane ay wada hadlaan. Halkii ay ka ahayd baan hadda idin idhi inaynu wasiirka arrimaha dibadda soo diranno, ayakuna ay soo dirtaan oo laba dowladood wada hadlaya ay noqono. Maxaa hadhaya kale aa sugaysaan? Wax kaloo hadhoo la sugayaa ma jira. Nin walaba taa biyo ku cab, kii diidowna aday kuu taallaa. Yaa kii diidowna aday kuu taallaa. Xaaja halkaasay maraysaa. Labadii askari waa kuwa wayna iibiyeen, halkaasay maraysaa. Wax dambe inoo hadhayna ma jiraan. Hadhowta yaanan maqmaqlin qaarna Somaliland caynkan oo sidaan oo halkeeno reer hebel hoosta ku haysto oo halka afkana ka dhowraya Somaliland. Haddii agto askariga iyaba waxay raacsan yihin. Taas way dhammaatay. Maamul goboleed baynu nahay, weliba waynu kasii miciin hooseynaa, waynu kasii miciin hooseynaa halka ay marayso ay sheegaysaan. Been iyo khiyaale yaan laysku maaweelinini. Xaal halkaasuu maray, quraanjoynaa ku quso, Soomaaliya wax ku qaado wataa. Waxaan intaa ku darayaa arrimahan Jabuuti. Ninkan Jabuuti sidaasaa ugu walaaqaya, farta ugu walaaqaya.
Oo iska wadwata, mana diidi karo, mana diidi karo. Dee kolba jooga muqmadu usoo qaada, fartaa loogu yeedhay sida ay tahay, balaqo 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 balaqo. Yaa hadda waan idiin sheegayaa, war intaa dhaafsiisani ma jiro. Haydin waalo kaasi, xaal halkaasuu marayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.